Ramadaan kariim, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqayaga iyo maqalkayga idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamka idinkaga helay oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashadda caalamiga ee telefishinka Somali Cable. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebbe uu qadaro waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo lagu qabtay magaalada Ceelwaaqa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray doorashooyinka lagu qabtay magaalada Ceelwaaqa iyo kuwa kale ee la filaya inay ka dhacaan magaalada Garbaharey, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay isbarbar socdaan. Brofesor Shaafici oo soo dhaweeyey heshiiska ay wasaaradda batroolka la gashay shirkadda Coastline. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo ku geeriyooday da-da 90-ka. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan inta uu socdo warkan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go-aan ka soo saaray doorashooyinka ka bilowday degmada Ceelwaaqa ee gobolka Gedo iyo doorashooyinka kale ee la qorsheynaya in lagu qabto magaalada Garbaharey. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada.
Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay caddeeyay mowqifkiisa doorashooyinka 16-ka kursi ee gobolka Gedo ayaa waxa uu soo saaray go'aan la xiriira doorashooyinka lagu qabanayo degmada Ceelwaaq ee laga wareejiyey deegaan doorashadii labaad ee kolkii hore ahayd degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka maanta ka bilowday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal 14-kii bishan ay gaareen, kaas oo degmada Garbaharey looga wareejiyey in lagu qabto doorashooyinka, islamarkaana Ceelwaaq laga dhigay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Go-aanka madaxweynaha waxa uu la xiriiraa in la joojiyo doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ay Villa Soomaaliya sheegtay in doorashooyin isbarbar socda ay kasoo muuqanayaan degmooyinkaasi Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan ayaa lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaranka iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, waxaana lagu faray in la xushmeeyo heshiiska 17-kii Sebteembar ee 2020-kii iyo habraacyada ku lifaaqnaa oo ay xubnaha madasha wadatashiga qaranka kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021-ka. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lam 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal oo ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax ka beddelka heshiiska 17-ka Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaranka, isagoo faray in ay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka kursi ee ku asteysan degmada Garbaharey. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu adkeenayaa in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Go-aankan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo maanta ay si rasmi ah u bilaabeen doorashooyinka degmada Ceelwaaq, oo halkaasi guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilaabeen doorashooyinka 16-ka kursi ee ku asteysnaa markii hore Garbaharey, hase ahaatee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-kii bishan Abril waxa uu soo saaray go-aan kaasoo la xiriira in magaalada Garbaharey aysan ku qaban karin doorashooyinka 16-ka kursi. Guddigu waxa uu soo qaatay duruufo jira oo ku saabsan xagga amniga in aysan suuragal ahayn. Sidaas awgeed, guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu shaaciyey in laga wareejiyey Garbaharey oo doorashooyinkaasi loo wareejiyey degmada Ceelwaaq.
Ee gobolka Gedo. Doorashooyinkii ayaana maanta sidaa ku bilowday, hase ahaatee go'aan culayskiisa wata ayaa mar kale waxauu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la xiriira kuraasta gobolka Gedo iyo qaabka iminka lagu wajahayo. Lama oga waxa uu noqon doono go'aanka guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo kan heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Salaamaan Xaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Culimada masjidka Qadar ee suuqa Bakaaraha ku yaala oo ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay weerar ku yihiin masjidkaasi. Wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Culimada gacanta ku haysa Masjidul Khadar oo ka mid ah masaajida faca weyn ee ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa cabasho xooggan ka muujinaya shakhsiyaad dhibaato ku haya jiritaanka beydka Alle oo doonaya in si xooga ay kula wareegaan dhulka masjidka iyo gacan ku hayntiisaba, sida ay sheegeen culimada masjidka. Shakhsiyaadkan ayaa muddo dheer carqalad iyo dacwo aan lahayn sal iyo raad toona waxa ay ku hayeen dhulka masjidkan oo 74-tii uu waqfay caalimkii weynaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Axmed Suufi oo si weyn looga garanayay guud ahaan Soomaaliya, sida ay culimmadu sheegeen. Xaaji Maxamed Jimcaale Suryar oo ah ninkii Sheekh Axmed Suufi uu u wakiishay dhismaha Masjidul Khadar ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray beydkan Alle.
Masaajidkan dhulkan dhammaantiis wuxuu ahaa xaafad carshaani ka dhisan tahay oon aan Bakaarana waxay ahaayeen wax yar oo aan soo gaarin. Dhulkaani xaafad iska cidla cidlaahu ahaa. Maantii meeshaan aan soo istaago iigu horreysay sheikh la yidhaah Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon ayaa wuxuu ku soo degay gurigan hadda la yidhaahdo Maalin Taajir, oo markaas isaguna viilo yar ahaa. Labada sheekh waxaan ka soo lugaynay degmada Howlwadaag. Dhulkaani wuxuu iska ahaa cidlo cidlo, laami ma jirin, baabuur naqaadaa xataa ma jirin. Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon aan halkaas ugu tagnay. Sheikhu markaan ka soo laabannay ayuu jidkan ku soo laabtay, meeshaanuu soo istaagay. Wuxuu yidhi, meeshaan degaa lay leeyahay, waxaan rabaa dadkii lahaa in la ii raadsho. Maantii dambaan soo raadinnay ninkii labadii qofoodoo booskan laheedaa naloo sheegay. Labadiiba waa u cudirnay, labadiiba waa helnay. Meeshaas markaas boosaskan waaweyn oo jidadka waaweyn 1500 oo Soomaaliyahay ahaayeen. Ninkii lahaa wuxuu yidhi, haddii 2000 lay siinayo Soomaaliya, dollarba warkiis ma jirine, boos la mid ahaan ku gadanaya, 500-na maaragtay muxuu ahaaye shaahan ka dhiganaya, laakiin aniga beecii ma ahayn. Shiikhii wuxuu yidhi, waa kaa siinaya 2000, boos kale ma rabo. Labadan boosoo isku xiran ay ahaayeen. Booskii hore saasaa lagu gaday, booskii hore saasaa lagu gaday. Ninkan haddeer dacweynaya oo Cukaashii ilmuhu ahaa, aabbihiisna Sheekh Axmed Suufi adeer buu u ahaa, midkaana awoowuu ugu aadan yahay. Dad uu isagu gacanta ku hayo oo isagu soo koriyey ayuu ahaa. Wuxuu ka soo raray saldhigga Howlwadaag agtiisa guri ah, guryihii uu inta ka dhisay uu soo geliyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culimmadii ka hadlay masjidka ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in shakhsiyaad amarkooda lagu xiro beydka Alle, iyagoo digniin u diray dadka gadaal ka riixaya, sida ay sheegeen, ficilada lagu carqaladaynayo Masjidul Khadar.
Carqalad iyo dhib baa masaajidkan ka socday. Dad naga caqiido duwan oo caqiidada annagu aan ku tuhmayna wahaabiyada inay haystaan baa mar walba waxay isku dayayaan maamulka masaajidka inay carqaladeeyaan. Sida xaajigii taariikhda masaajidka nooga sheekeeyey uu sheegay, 1973-dii ilaa maanta weligii gacanta umuna gelin reer kale. Reerka waxaan ula jeedaa, dadku waa kala caqiido duwan yihiin. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca dadka haystaa weligood gacanta ku hayey, suufiyada gacanta ku haysay, haddana sidii bay gacanta uga hayaan.
50 sano ayaa la soo maamulayey masaajidka Ilaahayna dhaxal ma galo. Waxyaabaha la dhaxlo oo waalid laga dhaxlaahay shuqulkuma lahan.
Ani hadda dariiqa ayaan waxaan uga mas-uulahay, masaajidaan uga mas-uulahay, mawlacyaan ayaan mas-uul ulahay. Maanta haddaan dhinto, ilmahayga shuqul kuma lahan, mana dhaxli kalaan, shuqulna kuma lahan. Dariiqada iska laha u tashanaysa, cidday rabtan u dhiibayso.
Naga hari weysaan arrintiina, waxaan u gudbinaynaa maxkamadda dhabta ah oo dib dambe aan u soo laabanayn. Na nabadgeliya, waa taqaanaan, waana kala taqaanaan. Caqiido nin caqiido soo nin wato oo soo karaystay meel gaari mayso.
Ugu dambeyntii, Sheekh Somow oo ka mid ah culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca oo gunaanadkii hadalka qaatay ayaa xusay in aan loo dulqaadan doonin in lagu xadgudbo Masjidul Khadar iyo maamulkiisaba.
Masjidkaas oo masjidkii Sheekh Axmed Suufi ah, oo masjidkii Islaamka ah, oo masjidkii Ilaahay ah, oo 49 sano ku yaal Bakaaraha, oo intaasi diinta iyo dacwada lagu waday, oo dadka Islaamka ah ay ku cibaadaysanayeen, shaqaaqadii ka dhacday 48 saacadood u xiraa si khalad ah oo aan meelna aan ka waafaqsanaynin shareecada Islaamka, aan meel ka waafaqsanaynin, oo dhammaan maaragtay habraacii nidaamyada ee dalka u yiilana meel aan ka waafaqsanaynin, khilaafsanaa warqaddii Wasaaradda Awqaaftay arrimaha diintu ay soo saartay ee ugu samaysay guddiga iyo naadirka, isla markaana si khalad ah in loo khalday qaar ka mid ah ciidanka booliska ay xidheen, haddana dib inta isu saxeen ay fureen.
Kariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa ku geeriyooday da-da 90-ka, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Talmaan oo warkan inooga soo diray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyay saaki inuu geeriyooday madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Mwai Kibaki. Kibaki ayaa 15-kii Noofembar sanadkii 1931-dii waxa uu ku dhashay Nyeri, waxuuna wax ku bartay Nyeri High School. Sidoo kale waxa uu ka baxay jaamacadda Makerere ee ku taala magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Madaxweynaha geeriyooday ee Kibaki ayaa waxauu soo qabtay xilal kala duwan, waxaana ka mid ahaa inuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya laga soo bilaabo sanadkii 1978-dii ilaa sanadkii 1988-dii. Kibaki ayaa 30-kii Disembar sanadkii 2002-da noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Kenya, isagoo lagu yaqaano isbedelo waaweyn uu ka sameeyey guud ahaan waddanka Kenya, waxuuna ahaa madaxweynaha ay jecel yihiin shucuubta waddanka Kenya. Kibaki ayaana xilka madaxtinimada Kenya ka degay 9-kii Abril sanadkii 2013-ka. Dhinaca kale, waxaa lagu xasuustaa doorashadii sanadkii 2007-da in khilaaf weyn uu ka dhashay natiijadii soo baxday oo la shaaciyey in Raila Odinga uu ku guuleystay jegada madaxtinimada Kenya, balse madaxtooyada waddankaasi lagu dhaariyey Kibaki oo markii labaad u tartamayay kursiga madaxtinimada Kenya. Taageerayaasha Raila Odinga oo caraysan ayaa rabshado khasaare geysta ka geystay qeybo ka mid ah waddanka Kenya, waxaanu dalka xilligaasi galay khalkhal siyaasadeeda. Kadib madaxweyne Kibaki ayaa madaxweynaha waddanka Gaana iyo Midowda Afrika ka codsaday in la dhedhexaadiyo isaga iyo Raila Odinga, waxaana lagu heshiiyey in la sameeyo dowladda wadaag oo ay qayb ka yihiin garabka Raila Odinga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax kale uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ODM Raila Odinga ayaa ka tacsiyey geerida ku timid hogaamiyihii hore ee waddanka Kenya Kibaki. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Tan intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaan Alla.